Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu kala hadlayo mucaaradka marka la gaaro 10-ka May oo uu shir isugu yeeray ayaa hadda la ogaaday. Waxa uu rabaa in hal sano marka hore ay liqaan oo ay aqbalaan, madaxweynahana uu sii joogo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu rabaa in uu kala heshiiyo arrinta doorashada, isaga oo dhinaca kalena u bandhigaya aragti ah inay iyagu keensadaan qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya. Xamse Cabdi Barre ayaa daaqada laga bixinayaa, qof ayaga ayaa keensanaya oo ra-iisul wasaare ayaa looga dhigayaa. Waxaa la dhisayaa xukuumad labada dhinac ah oo dhinacna aan u xaglinaynin, oo labada dhinacba ay dad ay ku leeyihiin, madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka. Mucaaradku waxa ay keensanayaan oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbinayaan qofkii ra-iisul wasaaraha dalka noqon lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn waxaa go-aan lagu gaarayaa in laga bixiyo daaqadda, laadna markaasi looga soo saaro Villa Soomaaliya, dibna loogu celiyo Jubbaland, oo hadda dhinaca kalena uusan u laaban karin oo ay adag tahay inuu tago, sabab la xiriirtay in isaga iyo Axmed Madoobe ay isku dhacsan yihiin. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Talow mucaaradku ma aqbali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ku fekeray iyo sida uu rabo inuu usii joogo Villa Soomaaliya iyo xeelada uu adeegsanayo si talada dalka isaga markaasi uu usii haysto muddo hal sana? Halkaasi sana haddii ay dhammaatana, waxaaba laga yaaba in muddo kororsi kale uu sii samaysto oo uu yidhaahdo kani sharci buu lahaa, dastuurka cusub baa dhigaya oo 5 sana. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Xamse muxuu dareemayaa? Xamse iyo Xasan way isla soo wada shaqeeyeen. Xasan xilligan muxuu ugu abaaldhacayaa ra-iisul wasaarihiisa? Waan soo qaadan doonaa. Inuu isaga sii joogo kursiga miyuu ka doorbidayaa in ra-iisul wasaarihiisa uu khiyaano, sidoo kalena uu dhabarka ka toogto? Weliba tani lama dhihi kara khiyaano ee waa jallaafo siyaasadeed. Dabcan nin kula soo halgamayay oo dhiig iyo dheecaan kuu shubayay muddadii 4ta sane ee aad joogtay xafiiska, in maanta aad tidhaahdo waa baxaysaa, qof kale baa la keenayaa, aniguna waan sii joogayaa si aan u raaligeliyo mucaaradka keliya ayaana Villa Soomaaliya kaaga saaraya, waa nasiib dare aada weyn oo dhinaca kalena ihaano siyaasadeed ay ku tilmaamayaan dadka siyaasadda Soomaaliya darse ama falaqeeya. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa uu ku gadaaman xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse iyo raaligelinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah si Xasan uu u xalaashado halkiisa sano ee muddo kororsiga ah. Geesta kale, in ka badan 20 maalmood waxaa magaalada Muqdisho ku xiran Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj, oo ah gabar dhalinyaro oo xoogsata ah oo weliba gaadiidka bajaajta ku xamaalinaysa. Gabadhan waxa ay la ilduruufsaysan tahay ama ay la dhibaatoonaysaa gaajo, cudurro iyo sidoo kale waxyaabo kale. Xarig baa loo geystay, waa ay gaajeysan tahay, cadaalad dara haysato. Weliba qabaa'ilka ay ka soo jeedo ayaa u sababa baa laleeyahay in gabadhan laga soo saari waayo jeelka, sabab la xiriirta in aysan galaangal badan ku dhexlayn dowladda oo ay kasoo jeedo qabiilaadka hooseeya oo la liido marka Soomaaliya la joogo. Waan idinla wadaagayaa war iyo wacaal la-aan ay wehliyaan gaajaysiin iyo sidoo kale hanjabaad ay gabadhan ay la kulantay muddooyinkii lasoo dhaafay. Mar kale muuqaalka la galay sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa la leeyahay haddii uusan hadda fahmin waxaa jira ee huursan, isaga ayay baahashu salfan doontaa oo seeft ayaa hadda dusha markaasi ka saaran. Ra-iisul wasaaraha ka hor inta aysan godkiisa biyo ugu soo gelin, waxaa la leeyahay waa inuu iska muusaa oo uu taxadar muujiyaa inta aanan lagu kor ceebeen ama aan lagu hor ceebeen Soomaalida oo dhan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, guda iyo sidoo kale dibad. Hadalkaas markii aan leeyahay, waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaaraha hadda waxa ay u badan tahay in lagu gorgortamo madaxiisa, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu kusii joogo xafiiska, ee sidoo kalena mucaaradku ay ku qancaan in isaga daaqada laga bixiyo, qofna ay ayagu keensadaan oo ra-iisul wasaare looga dhigo, si xukuumad wadajir ah halkaasi looga soo dhiso oo xukuumaddan Dan Qaranna daaqada looga bixiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhowr mar oo kala duwan fagaarayaal waxa uu ka sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu dhabarka toogasho ku sameeyo madaxweynihiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay xitaa in uusan iska garab sharixi doonin madaxweynihii isaga soo magacaabay, ra-iisul wasaare ka dhigay, ee Soomaali baray, ee u ogolaaday inuu u khidmeeyo Soomaali weyn. Waxa uu yidhi qofkaas abaal buu igu leeyahay inaan iska garab sharaxo oo aan dhaho madaxweyne baan u tartamaya.
Ma dhici doonto, mana dhaceysa, ayuu yihi ra-iisul wasaare Xamse mar la weydiiyey in uu la tartamayo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka noocaasi ah ee dhinaca kalena sida daacadnimada ah ula soo shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaab xilligii la magacaabay 15-kii bishii Juun sanadkii 2022 ilaa iyo hadda kuke oo ay isla dhammaysteen oo xataa wax khilaafa uusan jirin. Waxaa la leeyahay ugu dambeyn ninkan daacadnimadiisii ayaa salfan doonta, oo qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah ee madaxweynaha dalka ka ah waxaa la leeyahay, ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, balan ma lah. Weliba waxaa la leeyahay asxaan iyo naxariis ma lah. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii joogitaankiisa kursiga iyo muddo hal sano inuu kusii raaxaysto oo uu rabo in uu xaalufiyo inta u dhiman, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystir ayuu ninkan kusoo ololeeyey. Waa tii aada ogeedeen sanadkii 2016-kii markii doorashadii Soomaaliya ay socotay oo ugu dambeynna Farmaajo uu guuleysanayo oo uu kusoo baxayay 8-dii February sanadkii 2017-dii. Marka Xasan weli qabyadii ayaa u dhiman. Waxa uu rabaa in uu dabcan qabyadaasi dhammaystiro. Waxa uu danaynayaa qabyadaas in uusan meel uga tegin oo qofna aysan gadaashii maamulin buu doonaya. Dhulalkii ayaa la sheegayaa wax badan inay ka harsan yihiin, haddana aan lagu soo gabagabayn karin muddada hadda u hartay ee 12-ka cisho ah. Marka mucaaradkiisa ayuu la fadhiisan doonaa 10-ka bishan, waxaana la sheegayaa shirka uu isugu yeeray in uu daaran yahay keliya hal ujeedo, waxa weeyaan in loo ansixiyo halka sano, halkaasi sano doorasho lagaga shaqaynayo oo weliba heshiis lagu yahay, qof iyo codka uu ka laabanayo, sidoo kale doorashadii dadbaneed dib loo soo celinayo. Waxa uu rabaa halkaasi sano in fursad la siiyo, waxa uuna siinayaa mucaaradka fursad ah inay ayagu keensadaan qofkii ra-iisul wasaare noqon lahaa. Ra-iisul wasaarahaasi ayaa soo dhisi doona xukuumad labada dhinacba ka kala imaanaysa oo mucaaradkana xubno ay ku yeelanayaan, dowladdana xubno ay ku yeelanayso, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas buu madaxweynuhu marka hadda waxa uu ka dhex arkay maslaxad inay ku jirto. Ugu dambeynna aragtidaas ayaa hadda soo baxaysa oo ay nala wadaageen ele xogogaala oo xilkas ah oo aada ugu dhow madaxweynaha oo aada markaasi uga shaqeeya Villa Soomaaliya, galaangal xooganna u leh inay arrimaha noocaani oo kalea ay ogaadaan ama ay la socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isweydiinayaa hal su-aal oo ah: muxuu qarashka u geliyey doorashadan qof iyo codka ah haddiiba hadda uu ka tanaasulayo oo mucaaradkiisa leeyahay doorashadaasi waan ka laabanayaa, hal sano iigu dara, ra-iisul wasaarena keena idinka oo qofkii loo magacaabi lahaa iisoo gudbiya magaciisa? Haddiiba sidaas uu odhanayo madaxweynaha, lacagtiisa muxuu u geliyo doorashadan ayaa la isweydiinayaa. Sidoo kalena dadka qaar baa qaba in uu ka qabto gobolka Banaadir oo uu ka qabto dowlad goboleedyada saddexda ee isaga taabacsan inayba u tahay fursad iyo sidoo kale wax weyn oo taariikhda u gelaya, maadaama Soomaaliya shacabka Soomaaliga ah markii laga hadlayo ay ugu dambeysay 57 sano ka hor inay codeeyaan oo ay gacantooda ku cilbaxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadda waa ay haysataa, laakiin sida ay uga aqbali doonaan fikirkiisan cusub xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la isweydiinayaa oo far ay ku godan tahay. Sidee ayuu albaabkaasi u furi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradkuse ma laga yaabaa inay aqbalaan? Aragtidaada qaybta hoose faalida lagu gudbaya commentiga ah daawada inagula wadaag. Geesta kale aan eegne, maxaa loo gaajeysiinayaa Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj? Xarig iyo gaajo iyo cadaalad daro maxaa la isugu daray oo ay u xiran tahay muddo 20 cisho ah? In ka badan 20 maalmood waxaa magaalada Muqdisho ku xiran Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj, oo ah gabar dhalinyaro ah oo xoogsato ah. Xarigga Sacdiyo ayaa yimid kadib markii ay baahisay muuqaalo ay ku naqdinayso habmaamulka dowladda dhexe iyo tan hoose ee magaalada Muqdisho. Waa markii labaad oo xabsiga la dhigay Sacdiyo Bajaaj, waxayna eersatay hadal markaasi ay iyadu afkeeda ka sheegtay oo ay ku tabisay ama ay ku baahisay baraha bulshada ee internetka sida gaar sida Facebooka. War iyo wacaal la-aan ay wehliyaan gaajaysiin iyo sidoo kale hanjabaad. Tan iyo 12-kii bishii Abriil markii xabsiga la dhigay, xaaladda Sacdiya ma lahayn wax markaasi daahfurnaan ah. Waxay ku xiran tahay xabsiga dembiyada culus ee Muqdisho oo loo yaqaano ee Gaalshire. 7dii maalmood ee ugu horeysay markii ay xabsiga ku jirtay, Sacdiyo oo la hadashay warbaahinta Shabeelle waxa ay sheegtay inay la dhibaatoonayso tacaddi iyo sidoo kale hanjabaad ka dhan ah dumarnimadeeda. Sacdiyo oo si qiiro leh u hadlaysay ayaa sheegtay in loo gaajaysiiye si ku talagal ah, iyadoo aan wax cunto ah helin muddo 4 maalmood ah. Iyadoo ilmeynaysa ayay cod hoose ku tiri: "Madaxweyne, waan ku baryaa, cunto isii."
Ilmahaaga oo kale ayaan ahay. Hadalkan ayaa abuuray marka caloolyow iyo sidoo kale welwel xoog xoogan oo laga qabo xaaladeeda caafimaad iyo sidoo kale mideeda nafsiga ah. Ra'iisa iyo sidoo kale sanad guure murugo leh. 1-dii bishan May oo uun daraad ku beegneed, waxaa bogga Facebooka ee Sacdiyo lagu baahiyey inay ku beegan tahay maalintii ay noqotay hooyo ayna ku curatay gabadheeda Ra'iisa. Waa murugo weyn in hooyo dhalinyaro ah oo ay awoodi weydo inay koriso ama farxadda la qaadato curadeeda, iyadoo xabsiga ugu jirta fikirkeeda darteed. Ra'iisa yar ma garanayso halka ay hooyadeed ku maqan tahay iyo sababta ay xuriyadeeda u weyday intaba. Goormay soo baxaysaa Sacdiyo Bajaaj? Inkasta oo ay jiraan baaqyo ka imaanaya bulshada, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka, haddana Sacdiyo Bajaaj waxay xabsiga ku jirtaa toddobaadkii afraad. Waxaa isweydiin mudan, xaq ma ahaa xarigeedu? Yaa amray? Maxkamadse ma la geeyey? Mise jiraa dembi lagu helay iyada? Su-aalahaasi weli jawaab looma hayo. Waxay u muuqataa in xuriyadeedu ay ku xidhan tahay rabitaanka shakhsiga soo xiray intaba. Garsoorka iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waa dal leh dastuur difaacaya xuriyadda hadalka, balse dhaqangelkiisu waa mid liita, taasi oo keentay in dalku ee sanad kasta safka hore kaga jiro liiska dalalka ku tacadiya xuquuqda aadanaha. Hay-adda dhowrista xuquuqda insaanka ee Soomaaliya ee dhowaan la dhisay ayaa weli ka aamusan kiiskan, waxaana loogu baaqayaa inay u istaagaan mas-uuliyadda ka saaran muwaadiniinta sida Sacdiyo oo kale ee lagu gaajaysiinaya xabsiga dhexdiisa, iyaga oo sababta loo xabisayna aan aqoon ama aan la garanaynin oo aan la aqoon. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer baadiyaan nahaye, nin xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosan karin mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin rati badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yihi, "Niyo, aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay waxbuu ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay," buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshaan lagu haayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi, "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa, laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta dooda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan, ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay, ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan. Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay.
Sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi, "Warniyow, baashaana ciriirku wadaagno." Saca wuxuu yidhi, "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirtaa hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa." Ayaan wixii marka la wadwaday, ninkii waxaa usoo baxday xisaabta anay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay, "Warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa?" Waay anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso, raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xaraysanaahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 sac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalinaa weli la joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaan hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka, calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin, xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulahay waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gayo waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madaxmeeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysto waayana, in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna, dad fara badan waxay dhaheen, "Naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo." Markaasuu soo jeesto, wuxuu yidhi, "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaam su-aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray, markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa, laba garood oo iska garab dhalatay waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabeeciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yiraahda, "War Ilaahay aan ku hara aniga." Haddii la waayo, aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geel lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu Dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin layskaga soo horjeedo oon waxba laysku ogoleen, nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xareysano iska sicabooleyda